Iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay, taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir banu Xiraam radia allahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayna, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo, reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sokor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu," baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaabuu nebigu miiga, nolosha miigu ka waraysanayay, ku dhaqmaan waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninka Zaahir ee noocaasa reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiine suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinu nebigu soo galay, wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo, sii jeedo, wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu: "War addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya." Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid a addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u carooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay. Markaa mar alli markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa: "Maan taaban," buu yidhi, "maro xariira oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maan urin," buu yidhi, "carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya." Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedelaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliya markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliya markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga, jileeca carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi: "Yaa Rasuul Allah, oo haddii aad tidhahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya," buu yidhi. "Nin faqiira oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay," buu ka yidhi. "Kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo," buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna. Markaa buu yidhi: "Lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali," buu nebigu ku yidhi. "Waxaa tahay shakhsi Ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay," buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay. Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jiroonbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshadu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadamka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa.
Daarihiisu qofka bini aadamka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadamka bannaankay ka yaallaan, wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla.